Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah toogasho taariikhiya oo markii ugu horreysay ka dhacday gudaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo weli wajahaya cadaadiska xooggan uga imaanaya dhinaca dowladda ee ku saabsan ciidamada ay doonayaan inay kusoo galaan gudaha magaalada Muqdisho markay ka qaybgelayaan shirka madasha wadahadalka. Deegaanaha kala duwan oo ka tirsan galbeedka Somaliland oo saaka kuwa bariistay ee dagaallo ay iskala hor yimaadeen beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi. Xilli madaxweynaha maamulka Somaliland oo amray in si deg deg ah dhammaan loo weeraro xarumaha ay ku sugan yihiin beelaha hogaamiyaashooda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Waa hagaaga, fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin. Hodan Maxamuud Diiriya ayaa saaka lagu toogtay fagaaro ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo laga fulinayo xukun dila oo horey ay u xukuntay maxkamadda gobolka Mudug ee Puntland 24-kii Desembar, kadib markii maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo qeybta Puntland ay ku heshay dil ay gacanteeda ku geysatay, kaasi oo ay ku dishay Saabiriin Saylaan Cabdile oo 14 jir aheyd kuna nooleed gurigeeda ay ku lahayd Gaalkacyo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Axmed Sheekh Cumar Xasan ayaa Axaddii bixiyey amarka lagu fulinayo xukunka dilka toogashada. Warqadda sumadeedu ay tahay xiga DBS 111/2025, kuna taariikhaysan 18-ka Disembar 2025, oo xilaliyaha guud ee Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Turan uu codsanayo in maxkamaddu ay muddeyso fulinta xukunka dilka ah ee lagu fulinayo Hodan Maxamuud haddii ay saracfaan ka qaadan xukunka ku dhacay. Goobta fulinta toogashadu waa magaalada Gaalkacyo, halkii horey lagu toogan jiray gacan ku dhiiglayaasha. Maxkamaddu waxa ay fulinaysaa dil toogashaha oo ay fushanayaan dhaxlanayaasha marxuumadda, ayaa lagu yiri warqadda uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland soo saaray. Inkastoo dad badani si weyn u soo dhoweeyeen toogashada iyo cadaaladda ay martay haweeneydan 34 jirka oo tiirka la geeyey, ayaa haddana tiradadii waxay si weyn uga naxeen dilka lagu filinayo hooyada Soomaaliyeed oo ifka kaga tagtay 13-ka carruurta oo qaarkood ay yihiin saqiiro, aysana jirin cid uga dambeysa oo taageeraysa. Saabiriin Saylaan ayaa si weyn looga naxay guud ahaan geyiga Soomaaliya dilkii naxariis darrada ahaa ee u geysatay Hodan Maxamuud Diiriye. Fariin ka timid Hodan ka hor inta aan la toogan ayaa waxaa lagu sheegay inay u dhacdo seetan: "Saacado kooban ayaa iiga haray dunida, sidaas darteed adinka ayaan inka codsanayaa dadkaygow inaad ii soo duceysaan, Ilaahayna ii weydiisaan dembi dhaafa. Maalmo khayr badan ayaynu ku jirnaa, Ilaahay ha noo dembi dhaafo dhammaanteen," ayay ku celcelisay tiro dhowr jeer Hodan oo ilintu ay ka qubanaysay. Carruurteeda ayaa Hodan ku booqday xarunta maxkamadda ka hor intaan loo qaadin tiirka toogashada. Waxay halkaasi uga balaleen oo ay ku ooyeen hooyadood oo ay ahayd saacadihii ugu dambeeyey ee indhahooda ay dib u arkayeen iyada oo nool nala hadlaysa. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay ka dhacaan dilal isdaba jooga oo siyaabo kala duwan uga dhaca ayay noqonaysaa markii ugu horreysay ee lagu tooganayo haweeney dil ka geysatay guud ahaan geyiga Soomaaliya. Haweeneydan lagu magacaabo Hodan ayaa noqotay gabadhii Soomaaliyeed ugu horreysay ee dil ay geysatay toog loo soo xiro. Qaar ka mid a ehelka ay ka dhalatay Saabiriin Saylaan ayaa la sheegay inay door bideen intii la dili lahay Hodan inay diyada ka qaataan, iyadoo weliba loo ballan qaaday in diyo adag la siinayo, balse qeybo ka mid ah ayaa diiday. Sidaas daraaddeedna maxkamadda ayaa go'aanka kama dambaysta gaartay oo ah dilka in lagu fuliyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa inaan la aqbalin in ciidamo xad dhaaf ah ay la yimaadaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xadaysay ciidamada istaafka u ah Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay inaan marnaba la aqbali karin in magaalada lala soo galo ciidamo ka tiro badan kuwii caadiga ahaa ee ammaanka sugi lahaa ee qofka hogaamiyaha. Dowladda ayaa sheegtay guud ahaan in iyada ay mas'uuliyad ka saaran tahay sugidda ammaanka madaxda mucaaradka guud ahaantood, meeshay doonaan ha ka yimaadaane, iyo dhammaan cid kasta oo ka qaybgalaysa madasha shirka ah ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa qorshihiisu ahaa inuu 1da bisha uu ka furmo magaalada Muqdisho, balse dib u dhac ayaa ku yimid kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaartay go'aan ah in dib loo celiyay ciidamo xoogganaa oo aada u hubeysnaa, kuwaas oo diyaarada ka soo qaatay magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo, loona diiday inay diyaaradahaasi soo caga dhigtaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadibna dib loogu celiyey magaalooyinkii ay kasoo duuleen, taasoo caro xooggan ay ka muujiyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qaar ka mid ah galbeedka Somaliland deegaano dhowra ayaa saaka aroornimada hore ku waabariistay dagaallo iyo iska horumaad u dhexeeya ciidamada milatariga maamulka Somaliland oo amran iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku nool. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn ugu waabariistay daryanka rasaasta, waxaana colaada ugu weynay xilliga kan ay ka taagan tahay Lughaye, waxaana halkaasi gaaray ciidamo xooggan oo milatari ah. Waxaa sidoo kale isqabanqaabiyey oo dagaallo xooggan iyana kala hor yimid ciidamada beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi. Sababta ciidamadu ay dhan uga wada yihiin labadan beelood ayaa waxay tahay in amar madaxweyne loogu bixiyey in dhammaantood la beegsado xarumaha ay ku sugan yihiin hogaamiyaashooda, gacantana lagu soo dhigo, sidoo kale saanada hubka iyo halka ay ka helayaanna gacanta lagu dhigo si loo soo gebangabeeyo dagaalka. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in xilliga kan xaaladdu aada uga sii dartay kadib markii odayaashu ay go'aansadeen inaysan arrintaasi marnaba deegaanka ka suurtagelin. Muddooyinka ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee u dhexeysa beelahan dega galbeedka Somaliland, iyaga nafs ahaantooda markii hore dagaal iyo colaad ay ka dhex bilaabatay, balse aakhirka ay isku beddeshay dagaallo saddex wajiila oo u dhexeeya beelahan iyo sidoo kale ciidanka milatariga, ayaa kusoo beegmaysa xilli ay tiradadii ku dhinteen dagaaladaas. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafa ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen in ka badan 20 qofood, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa dhammaantood loo kala qaaday goobaha ay kasoo kala jeedaan labadan kooxood, iyadoo qaarkood lagu aasay magaalada Boorama halka qeybta kalena lagu aasay Dirdhabe. Dhaawacyada ayaa loo kala qaatay cusbitaalada, mana jiro ilaa iyo hadda xal waara oo muuqda oo guud ahaan la doonayo in arrimaha taagan wax looga bedelo. Galbeedka Somaliland ayaa martigelinaya xiisad colaadeed oon dhammaad lahayn muddo dhowr biloodana si toosa halkaasi uga socda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee colaadani ee laga dhaxlay ay tahay dhimasho, dhaawac, qax iyo sidoo kale barakac. Waxayna ku soo aaday colaadan xilli dalka ay ka jirto abaar aada u daran, dadkuna ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo gargaar. Waxaana colaadani ay sababtay gebi ahaanba in wax gargaara la gaarsii waayo dadka ku nool galbeedka Somaliland, sidaas daraaddeedna ay qayb ka sii qaadato dhibaato xooggan oo ay wajahaan dadkaas. Dadka ugu badan ee xilligan dhibaatada wajahaya ayaa la sheegay inay yihiin carruur iyo sidoo kale haween, kuwaas oo guud ahaan isaga cararay deegaanadoodii ay ku noolaayeen in muddana si nabad ay ku joogeen. Sidoo kale xaaladda abaarta ee halkaasi ka jirta ayaa si weyn u saameysay xoolahooda, mana jirto suuqyo ay si nabada uga soo iibsan karayaan, maadaama jidadka iyo dhammaan waddooyinka ay safarada ku aadi jireen ay yihiin kuwo ay ka aloosan tahay colaad, sidaas daraaddeedna aysan marnaba suurtagal u ahayn inay si xorriyad leh u safraan una tagaan suuqyadooda iyo magaalooyinka ay nolosha kuga xereeda.
Maanta waxaanu goosannay. Annagu wax Somaliland la yidhahdo inaanaan
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudanow, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Aragtidiina ka dhiibta dilka taariikhiga ee markii ugu horreysay lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Miyay kula tahay in dhammaan ay istaagi doonaan dilalka macnadarrada ee ka dhacaya magaalada Gaalkacyo?
Taariikhda cusub ee la toogtay Hodanse, suurtagal ma tahay in wixii hadda ka dambeeya ay taasi gammaan u furto jidka cadaaladda dadka ku xukuman dilalka ee dilalka macnadarada u geystay dad kale oo rayida?